Kasta aragtaan inamana laaleeg iyo hablana laaleeg oo birmagaydada la yska taabanayo. Waa idinkii arkayay birmagaydada oo mujaahidiinta dalka ee SNM magacayna dhalay oo inama ku dulbatarinayaan ba aragteen. Madaxweyne Muuse Biixi, hadday kaa tageen inamadii kula qadeeyey, kuwaad naga jeclaatay, kuwaad ku kalsoonaatay, Ilaahay ballankii kuwa kugu soo hadhaanu noqonaynaa. Xilliga kaambeynka aad arkay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu odhan jiray qaawanidaa lagu wada hadlayaa, xilkan hadday soo gaadho waa la isla hadlayaa, waa la isla hadlayaa. Waxaan go'aansaday mar haddaan generationkaa generationkiisii ahay oo siyaasiyiintaa xooggaa kuwoodii helay inaan madaxweynaha qaranka Muuse Biixa Cabdi ama sida ragga loola dhaco ama sida ragga loola soo baxo. Hadalkaygu waa fariin maanta. Xafladda kadis baynu ku qabannay maadaama wakhti shaqo lagu jiro. Fariintu waa ururis, waxaynu u diraynaa cidda leh, inkasta cid baa yeelanaysa. Ogaal waxaynu u keennay Kulmiye oo uu hoggaaminayo madaxweynaha qaranka iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, inaan urur siyaasadeedka Ogaal oroodii hoggaaminayso inaynu Kulmiye ku darno. Iskama imanee, talay ku timi, talo aanu goosannay dhalinyar ahaan, arda ahaan, reer ahaan oo anigu aan ku hoggaaminayay bay ku timi. Waxaannu isweydiinnay talada beelahaan ka soo jeedee tartamaya maanta ee madaxweynuhu ku tartamaayo. Waxaannu isweydiinnay, ma xisbinimaynu ku dagaalanaa mise madaxweynenimo? Rooday adigu ka tali. Waxaadhi xisbinimadu waa tan iska taaltaalla, haddaynu madaxweynenimo helayno waan qaadanayaa. Waxaa la yidhi xisbinimada Rooday waxaynu madaxweynenimo ku helaynaa adiga oo ogaalkeena ayaad Muuse Biixi dhisi karnaa. Hadday urur siyaasadeedka Ogaal oo fursaddii ugu dahabisanayd ee ururada haystay, waxaan ahaa guddoomiyaha keliyaata ee beelweyntan ururada ku matalaya, waxaan ahaa haweenayda keliyaata ee ku tartamay socodka haweenweynaha reer Somaliland, waxaan ahaa dhallinyarada jiilkan guddoomiyaha keliya ururnimada ku tartamaya, waxaan ahaa beelahaan ka soo jeedo arda ahaan Saaxil ururka qudhay leeyihiin. Waxaanu hibo iyo galbis ugu keennay xisbiga Kulmiye Muuse Biixi. Waxaana tababarayaa annaga qolyaha yaga reer Saaxil, wakhtiga iyo xilli kasta una tababarayaa. Hadday talada shalay toolo odayaal waayeel iyo wax garad hoggaamin jireen, maanta dhallinyarada generationkaygaa hoggaaminaya. Waxaa maalin kasta aragtaan inamana laaleeg iyo hablana laaleeg oo birmagaydada la yska taabanayo. Waa idinkii arkayay birmagaydada oo mujaahidiinta dalka ee SNM magacayna dhalay oo inama ku dulbatarinayaan ba aragteen. Generationkaasaa cid walba hoggaanka maanta u haya. Waxaan go'aansaday mar haddaan generationkaa generationkiisii ahay oo siyaasiyiintaa xooggaa kuwoodii helay inaan madaxweynaha qaranka Muuse Biixa Cabdi ama sida ragga loola dhaco ama sida ragga loola soo baxo. Doonayaa inaan afar fariimood halkan ka diro anigoo soo ururinaya. Fariinta koowaad waxaan u dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka ee dastuurka dalka dhigtay, ee hoggaanka iyo asxaabta samaystay, ee gogosha nabadda dhigtay, ee carruurtoodu ku seexdaan. Somaliland nabadgelyadeeda, amnigeeda iyo jiritaankiisu mas-uuliyad baa inaga wada saaran. Cid gaar ah oo annaga ah oo beel ahaan annagoo leh ma jirto. Waxa la waayuunbaa la wada waayaa, waxa la helona waa la wada helayaa. Waa fariintaasi reer Somaliland aan u dirayo. Fariinta labaad waxaan u dirayaa beelahaan ka soo jeeday halkan jooga, gaar ahaan fariinta waxaan u dirayaa dumarka iyo carruurta, dhallinyarada xoogga ah ee berri toole talin doona. Idinkaa dadka wuxuu sheegi doonaa. Siyaasaddu waa taariikh, waa laga sheekeeyaa. Tiina Cigaal baa laga sheekeeyaa, tii Muuse Biixaa laga sheekeeyaa, tii Cabdiraxmaan Tuur baa laga sheekeeyaa. Taa Rooda waa ka sheekaynaysaane qora qabsada, waan idin sheegayaa.
Xilliga kaambeynka aad arkay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu odhan jiray qaawanidaa lagu wada hadlayaa, xilkan hadday soo gaadho waa la isla hadlayaa, waa la isla hadlayaa. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego shalay toolo dhisidda Madaxweyne Muuse Biixi waxaa laydin qalay gool naaxa iyo awr oo Jamaal Cali Xuseen ahaa. Maanta waxaa laydin qalayaa Rooda Cabdi Muuse oon cidina ururada ku wehelinaynin oo heli lahayd. Waxaannu idin ballan qaadaynaa halkan hadday soo gaadhay oo laysu abtiriyey runtaannu idiin sheegaynaa. Waayahay, waxaan anigu Roodo markaan ahay taariikhdan idin leeyahay qabsada oo ii qora waxa weeye 7daas sannadood ee Muuse shaqaynayey albaabkiisa ma gelin, layma martiin, konseelta $2,000 layma qorin, weliba kuwii lala dagaalamayey baan ahaa. Markii raggu tageen ee hablii tageen waxaan go'aansaday inaan joogo oo idinka idinla joogo, hablaha iyo ragga halkaa jooga la joogo. Waayahay, haddaa maalin kasta aragtaan boqolaal fiyaydhoo laysa soo dabageliyo, hebel maanta wuu siraadan yahay, hebel maanta wuu qurux badan yahay, waa loo soo baxay. Cududaa waxaa keen inaanay dhinacayga dhaxantii idinka soo gelin. Ilaahay ballankii haweenkiiyo dhallinyarada baan u dhiibtay. Waxaan ku darayaa fariinta saddexaad madaxweynaha qaranka Cabdishakuur Cidin, Madaxweyne Muuse Biixi, hadday kaa tageen inamadii kula qadeeyey, kuwaad naga jeclaatay, kuwaad ku kalsoonaatay, Ilaahay ballankii kuwa kugu soo hadhaanu noqonaynaa. Waxaan doonayaa inaan u sheego madaxweynaha gobolka Saaxil Cabdishakuur Cidin, Cabdishakuurow, Berbere waxaa ka taagan warankii Shiro Dheere. Shiro Dheere wuxuu ahaa ninka intuu Berbere waranka qotomiyo ee ka carraaba yidhaahda lama fujin karo. Cabdishakuurow, 50 inan oo isbeddel doonabaa Berbere kugula dagaalamaya. Waxaan doonaynaa haddii waranka la fujiyo, warankii adaa matalaya, waranka Shiro Dheere adaa matalaya. Hadduu ka carraabi jiray adigu caawa waad u hooyataa. Waxaannu kaa sugaynaa guusha Saaxilood nagu hoggaaminayso, garab baannu kuugu noqonaynaa. Fariinta saddexaad waxaan u diraynaa, fariinta saddexaad waxaynu u diraynaa xalay toolo war annaga farxin baa soo dhacay. Waa ogaydeenoo jeegaan oo annaguna dhabarka ka saarnayn baa jirtay. Wakhtiga adag, xaaladda adag ee madaxweynuhu aad og tihiin cidduu aaminay inay adhax jabinayso. Halkaasi safaari bay ahayd, odayaashaas waxba may ahayn, waxba ma sheegayaan. Waa runtaa laysu sheegayaa, raggu way tartamayaan. Ee waxaa laynaga doonayaa hadba cid baa hoggaanka inoo hayso matalaadeenna deegaan iyo teenna dadeedba hayse doorkaynu ku yeelanaynaa. Xalay toole waxaa soo dhacday fariin weyn baa ka timi beelaha jeegaanta la ahaydeen. Odhan maayo halkanay joogeen, labeentii waxgaradkiiyo cududii bay ahaayeen, qoorweyntii reerkay ahaayeen. Anigu ina reer barya baanu waan idin garanayaa. Waxaase nabarkaa xalay dhacay xabad buu ahaa, xabaddaas way nagu taallaa. Labaanu habar soo diraynaa, xabaddaa nagu taalla ee xalay toole rideen, ama gacanta midiga dhiigguna da'ayo shicibkaa noo xidhi doona, ama annaguna bidixdaannu xidhan doonnaa, ama bidixda iyo midigtaba waannu xidhan doonnaa. Hargeysa iyo Berbere waannu ku fillaan doonnaa. Waayahay, waxaan kaga baxayaa Roodaay, haddaad Saaxil iyo Maroodi Jeex ku fillaataan dalka inta kale mee inanka Boorama ku tartamaya isna Awdaluu ku filnaan doonaa ama waa lagaga adkaan doonaa. Waxaan doonayaa inaan fariinta saddexaad u diro Maxamed Kaahin oo xalay toole laga dulbatorinayey. Waxaan leeyahay Maxamedow, habaryar habaryaga cid ay eeganayaan waa adiga, cid ay sugayaan waa adiga. Cududaada mustaqbalee dhow iyo taada dheer iyo xoogaga dihin maanta way ku hor joogaanee hoggaanka u qabo. Axmed Cabdidheerow Seedi, maanta waanu wada hadlaynaaye dhagaa naga yara xidho.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, xogayaha xisbiga waan salaamayaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.